Dagaalku waa kasii go'aya, waa kasii darayaa. Fadlan waan idinka cudurdaaranayaa mar saddexaad khadka taleefankayga oo aad u xun awgiis, taleefanka khadku iga googo'aya. Sidaa awgeed khadkuna waa iga damayaa, taleefanka waa ka cudur daaranayaa. Waxaa aad moodaa in dagaalku uu laba jibaarmay amase uu labanlaamay, xooggiisana uu u wareegayo labada dac. Yaa Cumar Bilaa xabadda ku dhacday? Haa, waa la hubaa. Waxaa sidoo kale jirta in dagaalka xooggiisa uu labada daraf uu ka jiro mise labada daraf. Caadi way idhig, halkaa idhig. Waxaa sidoo kaleeto xoogeysanaya in rasaastu ay u dhacayo noocii hubkii waaweynaa amase hubka nooca suuga loo yaqaano baa aad u dhacaya. Waxaa hosbitaalka lagu soo warramaya in dhimashada iyo dhaawaca hosbitaalka inaan xad lahayn, iyada oo hosbitaalka aad loo geynayo ciidamada dowladda. Waxaad moodaa in ay ka duwan tahay kuwii horeeto. Haddeertan hubkii nooca yar hubka waa joogsamay, waxa aad u dhacaya hubka noocaisa waaweyn. See tahay? Hosbitaalka ma joogtaa? Ka waran hosbitaalka, maxaa dhaawac iyo dhimasho la keenay? Dhaawacu imisu gaaraya? Dhaca shacabku waa shan qof. Hayaa dhintay oo askariya? Ha, waa aad baad u mahadsan tahay mudane. Waxaa hadda la iisoo sheegay hosbitaalka aan waraystay, wuxuu ii sheegay in shan qof oo shacaba ay yihiin dad dhaawaca oo la keenay hosbitaalka, halka hal askari oo ciidamada dowladda ah uu ku dhintay meesha. Balse ilaa hadda lama xaqiijin tirada rasmiga ah oo dhimasho iyo dhaawac ka taagan ka jirta dagaalka. Waxaad moodaa dagaalku inuu u xoogeysanayo ama u badanayo dhanka Suweyto, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Cambo iyo masaajidka u dhow oo ay cusub, taas oo dagaalku badankiis uu halkaa ka dhacayo, iyo dhanka madaxtooyada oo iyadana dhanka ciidamada dowladdu ay barashar ka soo saarayaan, uu dagaalkuna marba marka kasii dambeysa kasii laba jibaarmayo. Waxaan aad iyo aad mar kale idinku sheegayaa, fadlan asxaabtiina la wadaaga, share gareeya page-ka, gaarsiiya asxaabta, naguna soo biira. Halo, waa kuu fiican saaxiib. May, lama soo geli karo, dagaalku waa xoogsaday. Anuu salaamaan jooga, dagaalku waaba xooggiisii, hubka nooca waaweyn baa la adeegsanaya haddeer, rasaasta yareed waa ya wiifta saaxib baa Cumar Bila ku dhacday baa laygu yiri. Wallaahi ma garanay, dhabarkay kaga dhacday baa layiri. Ha, maya, nafish buu joogay baa laygu yiri. Ha, haye. Waxaa aad iyo aad u xoogeysan hubka u dhacaya waa hubkii noociisii waaweynaa iyo hubka noociisa kala duwan. Waxaad u moodaa in uu dhacayo hubka noociisa suuga ah. Mar aan hadaaye idinka duubay live-ka aan ku jiray, qoray aan idin tusayay oo weyn ayaa aad uga dhacaya goobaha dagaalka ee ka jira magaalada, iyaga oo goobahaas ay aad iyo aad ay uga dhacayaan xabado noociisa waaweyn, taas oo hubkiisa waaweyn yahay. Taasina way dhalin karto in maaragtay ay shacabku ay maanta ku yihiin guryahoodii, walow qof dhaqaaqa uusan jirin, cabsida iyo barasharka jira awgiis iyo xabadaha dhacaya, hubka noociisa waaweyn dhacaya. Intii ugu badnayd waan idinkala soo qayb qaatay, waxaan tagay meeshii ugu badnayd ee dagaalku rasaastiisu ay ka socotay, balse haddeertan sidii hore dagaalku waa ka duwan yahay oo waxaa la joogaa aaggii ka duwanaa kuwii horeto, oo ciidamadii dowladda ayaa square waxay ka hayaan aagga u dhow oo dhan dhanka BSF. Meel loo geli karana ma jirto oo loogu geli karo.
Suweyto. Halo. Calaykum salaam. Yah, haddee ma inaad waraysi iga qaataan mise inaad sheergaraystaan page-ka? Ya, xaggeed ka sii daynaysaa? Okay, dhib ma lahan. Codku inuu iga gogo'ayana waa u malaynaya, laakiin caadi wey, waad iga qaadi kartaa. Haye. Haa, haye. Marka hore waa ku mahadsantihiin idaacadda Kaah, waana ku dhowahay barnaamijka. Xaaladda magaalada Boosaaso abbaara goorta ahayd 4 saaca subaxnimo waxaa isbedelay jawiga magaalada isbedelay oo xaalad dagaal bay magaaladu gashay, iyadoo oo ay ciidanka dowladda iyo dhammaan ciidanka BSF ay iyaguna difaac ku jiraan. Ciidanka BSF, ciidanka dowladdana ay iyaguna samaynayaan barashar iyo caabin dagaal oo ay godod ku sameeyeen ciidamada BSF. Ilaa iyo hadda dagaalka lama oran karo waxaa bilaabay ciidanka dowladda iyo ciidanka BSF, balse waxaa caddayn iyo ku ah in ciidamada BSF la gadoodiyey goortay ahayd abaar 5:30 galabnimo shalay oo ahayd maalin Isniina, taas oo sababtay in ciidamada BSF iyaguna ay sameeyaan soo bixid dagaal oo ay bannaanka u soo baxaan si ay uga qayb difaac u sameeyaan. Taas baa sababtay marka amase dhalisay in dagaalku uu mid qarxan noqdo oo saaka ay xabaddu isku bilaabato. Dagaalku wuxuu garabkiisa badan amase xooggiisa uu ka socdaa dhanka ciidamada, dhanka aan dhehe BSF iyo xarunta weyn ay kaga leeyihiin magaalada Boosaaso. Waxaa dhanka qorax ka soo bax ka xiga madaxtooyada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ku taal. Dhanka kaletana waxaa hor fadhiya ciidamada noocooda qaybahooda kala duwan oo isugu jira ciidamada daraawiishta iyo ciidamada BMBF intuba. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac intuba way jirtaa, balse ilaa iyo hadda tiro rasmiya dhimasho iyo dhimasho ah lama sheegin, balse hosbitaalka aan waraystay wuxuu ii caddeeyey ama ii sheegay in shan shacab ah oo dhaawaca la keenay iyo hal askari oo ciidanka ka mid ah oo dhintay. Xaaladda magaaladu waa mid aad u cabsi badan. Waxay ka cabsi qabaan shacabka ku nool magaalada in ay dagaalku uu ahaado mid saacado badan sii soconaya, walow haddeer uu saacaddii saddexaad kusii dhodhow yahay. Saacaddii saddexaad uu dagaalku kusii dhodhow yahay, iyadoo oo cabsi badan laga qabo in dagaalku uu ilaa galabta socdo, macquul ay tahayna in hakad la geliyo, la kala dhex galo labada ciidan. Hadba siday noqoto wayn idinla socodsiin doonaa haddii Eebbaha awoodda la idmo. Waxaan idinla wadaagaynaa wax walbo ka soo kordha, xogta ka soo kordha dagaalka ka socda magaalada Boosaaso, isaga oo ah mid aad iyo aad u sii xoogaysanaya kana duwan sidii horeeto. Xabaddu badankeeda waxay isla aadaysaa dhanka iyo dhanka qorax ka soo baxa oo ay xigto madaxtooyada Puntland oo ku taala qaybteeda Boosaaso, taas oo ay joogaan ciidamada difaaca ahaa u soo galay maalmihii u dambeeyey oo ciidamada magaaladu ay kusoo xaroonayeen ciidamo ka badan kuwii furinta dagaalka. Taas ayaa waxay keenaysaa in ay mar walba marka kasii dambeysa uu dagaalku noqdo mid sii xoogaysanaya, uu ahaadana mid bartiisa aanan ku dhammaan, balse uu taagan yahay go'doon xoogle uu ka jiro dhanka ciidanka dhexdooda. Waxaan sidoo kaleeto idin xasuusinaya asxaabteeda in aad page-ka noo share garaysaan, aad nagu soo biirtaan, wixii ka soo kordha dagaalka magaalada Boosaasana aan idinkala socodsiino haddii Allah awoodda le uu idmo. Marka wax kasta oo kasoo siyaada waan idinla socodsiin doonaa haddii Allaha awoodda le uu idmo. Mar walba waxaan u taaganahay inaan idinla socodsiino xogta dhabta ee ka jirta magaalada Boosaaso, iyadoo uu dagaalku yahay mid aad u xoogaysanaya.
Taasina ay tahay in dagaalku uu labada jihaba uu ka yahay mid xoog leh, ciidamada BSF ay yihiin kuwa difaac adag ku jira oo difaacooda ilaa ay hadda uu jabi la'yahay. Ciidamada dowladda iyaguna sidoo kaleeta ay samaynayaan caabin ciidan oo inay xerada dhankeeda isugu aruuriyaan. Taasina way dhici kartaa, walow weli aanan xogta ah helin in dhanka badda ciidamadu ay ka soo galayaan, ciidamada PMPF oo ah ciidamada badda Puntland, balse ilaa hadda lama xaqiijin in dhankaas baddana laga soo galay. Balse waxaa layska dagaalaya oo dagaalku xooggiisu ka jiraa beriga, weliba gaar ahaan labada jiho oo kale ah qorax u dhaca magaalada Boosaaso oo kaga beegan dhanka magaalada iyo qorax ka soo baxa magaalada, oo taas oo ah in iyaduna ay kaga beegan tahay in uu ka yahay mid ka duwan qorax ka soo baxa magaalada ay ka xigto madaxtooyada Puntland ee gobolka Bari. Weli ilaa iyo hadda siyaasiyiinta gobolka Bari iyo dhammaan madaxda gobolka Bari wax waanwaan iyo dhexdhexaadin iyo xabad joojin ma aysan samayn, balse waxaad moodaa in dhammaan laga wada aamusan yahay, walow madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdullaahi Deni uu ku maqan yahay magaalada Baydhabo, uu uga qayb galay sanad guuradii saddexaad ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Dacsiis Lafta Gareen, taas oo dhalisay tegistiisii kabacdi in dagaal uu ka qarxo magaalada. Ilo xogogaal ah oo aan helaynay xalay ayaa waxay sheegayeen in la filayay saaka inuu dagaal ka qarxo magaalada, dagaalkaas oo ah mid aad u xoogaysan. Marka taasna waa la wada filayay, balse saaka wayba bilaabatay, wayba dhacday. Waan idinla socodsiinaynaa wax kasta oo kasoo siyaada xaaladda magaalada Boosaaso, taas oo laga filan karo in maaragtay dagaalku uu ahaado mid lagu sii jiro amase sii socda, walow hadda ay xabaddu ay joogsantay, balse ilaa iyo hadda in ay si rasmi ah u istaagtay lama xaqiijin. Balse xabaddii gebi ahaanteedba waa ay istaagtay. Inta aan idinla socodsiinayay waxaa istaagtay xabaddii, balse dhanka qorax ka soo baxa magaalada Boosaaso dhankaas waa badankooda xabadda xooggeedu ay aadaysaa marba marka kasii dambeysa. Waxaad u moodaa in ay iskala baxayaan magaalada, balse ma ahan inay iskala baxayaan, way bartooda ayay ku kala jirayaan oo ay ku jiraan ku kala jiraanna. Waxa dhacaya waa suug, waa qoray noociisa weyn yahay. Fadlan page-ka share garay, asxaabtaada la wadaag, fadlan nagu soo biir. Wixii xog ka soo kordhay intaa ka badanna waa idinla soo socodsiinayna haddii Allah awoodda leh uu idmo wixii ka soo kordha. Marka taasina way jirtaa wax kasta maaragtay ilaa abaaro galabta ilaa hadda haddii waan waan ay soo bixi weydo, waxaa la filayaa in dagaalku uu ahaado mid sii socda amase mid qaata saacado badan iyo laga yaabo inay dhacdo maalmo inuu qaato. Balse ilaa iyo hadda ma ahan mid hubanti sax laga hayo in dagaalku uu yahay mid uu sii istaagi doono, walow laakiinse xooggiisa laga dareemayo inuu yahay dagaal aan istaagayn mar raba. Dee wiiftadu waxay ugu tegaysaa shacabka ku nool magaalada Boosaaso xaafadahooda, iyaga oo laga dareemayo hubka ka dhacaya magaalada Boosaaso, hub aad u weyn afarteeda dacal amase labadeeda. Waxaa gebi ahaanba magaalada laga jaray korontadii, iyadoo ay dhammaan shacabku ay aad iyo aad u dareemayaan cabsi kasii badan kuwii horeeto, walow ay hubka waaweynka laga maqlayo magaalada afarteeda gees gebi ahaanba. Waxaa sidoo kaleeto masaajidada magaalada Boosaaso looga ducaynaya in Ilaahay uu kala qaboojiyo oo dagaalku uu noqdo mid istaaga oo ka istaaga magaalada baa masaajidada looga ducaynaya, sida masaajidka Salaama iyagoo sidoo kaleeto masaajida kaleeto magaalada Boosaaso, taas oo ay imaamadu dhammaantood wada kaceen. Fadlan asxaabta nagu soo biir, page-ka share garay, Nagala qayb qaado, ka mid noqo asxaabteenna. Waxaan mar walba u taagannahay inaan idin xogta saxda ah ee ka jirta magaalada Boosaaso aan idinla wadaagno, iyadoo oo ay gebi ahaanba dadka ku nool magaalada Boosaaso aysan ilaa iyo maanta ilaa iyo hadda aanan wax saad ah amase bahalkii uusan u gudbin. Iyadoo aan saaka idinla socodsiiyey, waxaa ila soo xiriiray qof ka mid a shacabka ku nool xaafadda Ridwaan oo wuxuu ii sheegay xalay in uu xabadihii dhacayay xalaytan xilligii abaara 4 saacyo, hubkiisii hubkii waaweynaa oo ahaa hubka shikaa loo yaqaano, taas oo ila soo xiriiray qof shacaba oo ii sheegay in waalidkiis uu kusoo booday dhiikar, loona diiday in gaari uu usoo galo amase gaari dhoweeye amase taxi qaada uu usoo galo loo diiday, walow ay ku dhibanayd maanta. Waan idinla wadaagay, waan idinla soo socodsiiyey, balse xarumaha dowladda way iska dhaga tireen in ay baaqa shacabka ku dhiban xaafadda Ridwaan ay ka jawaabaan. Waxay ugu abaalgudeen in abbaara 4 saac subaxnimo ay ka bilaabaan rasaas amase xabad isweydaar, dagaal xoog leh uu ka bilowday. Ilaa iyo hadda xarumaha dowladda wax jawaab amase wax warcada kama aysan soo saarin dagaalka sii xoogaysanaya iyo xiisadda oo ah mid sii laba jibaar marmarka dambeysa oo ay tahay. Waxaad u moodaa qof dumar ah oo labada waa la dhaafiyey inay xabadi ku dhacday in kaleeto lama kala garanayo, lamana hubo, mana sheegi karo, balse waxaa hadda taagan in ay hubku uu waaweynka uu adeegsigiisa uu dhacayo, balse hubkii yaryaraa uu yaraaday. Maamooyinka kabahala, ubadka gacmaha lala ordayo, dadka rafaadsan intuba waa ay waxay la daalaadhacayaan cabsida iyo xabaddaas in ubadkooda kale, walow ay jiraan hooyooyin badan oo ubadkooda ay kaga xaniban yihiin xaafadda Ridwaan oo dagaalka xoogga ugu badan uu ka jiro. Waxaa hadda xabadi ku dhacday qof shacab ah oo lala ordayo hosbitaalka ba hadda xabadi ku dhacday, balse dee lama xaqiijin, balse waan isku dayaa inaan xaqiijiyo, balse waxaan isku dayaa inaan xaqiijiyo in qofka shacabka ay xabadi ku dhacday. Waxaa hadda socda hubka noociisa waaweyn baa darandoori u dhacay, weliba wuxuu u dhacayaa labada dhan buu ka kala dhacayaa. Hallo, waxaan joogaa xaafadda agteedaan joogaa, haddaan ka tegey. Waxaad ii sheegtaa qofka aad hadda qaaday ma dhaawac baa? Xabad miyaa ku dhacday? Xagee bay kaga dhacday? Okay, aad baad u mahadsan tahay. Hosbitaalka markaad tagto isoo wac, hosbitaalka markaad tagto, hosbitaalka markaad tagto isoo wac. Ya may isoo wac, isoo wac, isoo wac hosbitaalka markaad tagto. Waxaa hadda la ii sheegay in qof dumar ah oo ku nooleed xaafadda Raxiis ay xabadi ku dhacday, taas oo hadda hosbitaalka loola ordayay. Taas ayaa hadda sidoo kaleeto oo caddeyn ah in qof shacab ah lala orday inay xabadi ku dhacday taas. Marka wax walbaba maaragtay aad bay usii siyaadayaan. Waxaad moodaa in wiiftada shacabka ugu tegeysa xaaf guryahooda ay tahay mid aad iyo aad ugu tegeysa guryahooda, iyaga oo ay dhammaan samaynayaan gabaadiyo. Waxaa xoogaysta xabaddii. Waxaad moodaa in xabaddu marba ay noqonayso mid xoog leh ee ka xoog badan marka kaleeto, marna way go'aysaayo waa la kala istaajinayaa. Waxaad u moodaa in gurmadku labada dhan uu iskaga soo xoojinayo, mar ay isku samaynayaan isbeddel deg deg ah si uu dagaalku u noqdo mid aan kala go' lahayn. Waxaan rajaynaynaa in xarumaha dowladda qaarkooda qaybahooda kala duwan in ay war deg deg ah ka soo saaraan, shacabka u turaan.
Ku nool magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Ridwaan, Suweyto iyo Santos iyo Salaam intaba, walow iyo Raxiis ay aad iyo aad uga qaxayaan dadkii deganaa. Waad u moodaa in guryahoodii ay wiifto ugu imaanayso, iyaga oo u dhowaa meesh xarunta dagaalka amase ay dowladdu weerarka ku qaaday. Marka in jawaab degdega ay ka soo saarto amase xabad joojin degdega ay dowladdu ku dhawaaqdo, balse ilaa iyo hadda wax xafiis dowlad warqad rasmi oo ka soo baxday ma jirto. Ilaa waxaa marba marka ka dambeysa barshar lasii saaraya in xarumaha dowladdu ay difaacyadooda ay soo xiranayaan si dagaalku u noqdo mid ka sii xoog badan. Fadlan share gareeya, asxaabteenna idinla wadaagaya. Fadlan page-ka inoo share gareeya, kuna soo dhawaada page-ka, nagalana qayb qaata asxaabta, kuna soo biir page-ka, kugu soo dhaweynayna. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Xogta rasmiga ee ka jirta magaalada Boosaaso ayaa idinla socodsiinaya. Lefa ku jira. Xabadda xooggeeda haddeer waxay u soo wareegtay dhanka iyo Suweyto, gaar ahaan xaafadda Kambo oo ay dhanka badda ka xigto. Waxaad u moodaa inay dhanka badda dagaalku uu ka socdo, xagga aan laga soo galayo. Waddadaa kale ka dusta, waa xirantahay, kama dusi kartee. Taa ka dus. Hay ma mari kartaa? Ka dus caadi hadday mari kartaa. Ma qof baa wadaan? Turaasimow, ma qof baa wadaan xabad ku dhacday? Haye waaye. Goosgooska xabadda waxaad u moodaa in haddeer ay istaagtay xabadda xooggeedii oo dhammaan haddeer ilaa iyo hadda weli aanan wax xabada aysan dhacayn, balse la kala istaajiyay labada dhan xabadahoodii. Waxaad moodaa in baaq dowladeed amase baaq nabadeed uu soo baxay hal mar amase mar qura. Waxaad moodaa in xabaddii gebi ahaanba ka dhacaysay magaalada ay istaagtay, balse ay meelaha qaar ka dhacayso hubka noociisa yaryar uu ka dhacayo. Walaal Dhaylo Jecel, aad baad u mahadsan tahay, balse inaan xogta ku soo gaarsiiyo baan jeclahay. Sida wanaagsanaad ila jeclaatay inaan ka xaroodo hubka noociisa dhacaya aad ila wada maqlaysaan. Aad baan kaaga mahad celinayaa, walow dadku aysan isku mid ahayn, balse dee qofba uu kula jecel yahay inuu wanaag aysan ku gaarin. Insha Allah annagoo nabad qabna baan jecel lahay kulligeen inaan xogta idinla soo wada socodsiino. Aad baan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Waxaad moodaa in haddeer ay xabadda xoog bilaabatay, xooggooda uu bilowday. Waxaad moodaa haddeer inuu nooca hubka nooca waaweyn oo suuga loo yaqaan inuu dhacaya baad u moodaa, isaga oo mar qurad meel hal mar ay xoog uga dhacayo.
Walaal, xaafaddaan joogaa. Haa, xaafaddaan joogaa. Haa. Waxaan aad iyo aad idinkaga soo tabinaya magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Ridwaan, iyadoo ay jirto dagaal aad u xoog badan amase rasaas ay aad u dhacayso hubka noociisa kala duwan, taas oo sababtay in maaragtay magaalada ay cabsi badan ay soo wajahdo shacabka ku nool magaalada Boosaaso. Waxaad moodaa hubku inuu yahay mid ka xoog badan kii horeeto haddeer, isagoo u dhacaya nooca dorondoriga loo yaqaan. Taasina waxay sababtay in shacabka ku nool xaafadahaas ay aad iyo aad ay uga walwalayaan, walwalna ay ku hayso haddii uu dagaalkani sii socdo waxay ku noqon doonaan amase saacadaha soo socda ay samayn doonaan. Intaa iyo in ka badanba waxaan jeclahay inaan idinla soo socodsiiyo. Fadlan pagekeenna noo share garay, nala wadaag, asxaabtaada gaarsii si uu asxaab badan u gaaro Facebooka pagekeena. Waa idin soo dhaweynayaa mar labaad. Xiisadda magaalada Boosaaso ka socota waa mid ka adag midii horeeto. Fadlan asxaabteena nagula soo dhawaada pagekeena. Waxaa sidoo kaleeto aad iyo aad ma idinla socodsiinayna xogta ka jirta magaalada Boosaaso. Waan idin jecelnahay inaan idinla wadaagno. Waxaa hadda dhacaya hubka noociisa waaweyn, kaasood u malayso inuu ka weyn yahay hubkii horeeto. Waxaa hadda dee lagu soo waramayaa in uu dhaawaca hosbitaalka yaalla ay xoga tiradii kasii badanayaan marba marka ka dambeysa, balse ciidamada dowladda waxaad u malaysaa in ay gurmad xoog leh ay haystaan, aysan dhaqdhaqaaqin. Waxaa yeeraya oo dhawaqiisa aad ila maqlaysaan waa hubka noociisa waaweyn oo aad uga yeeraya xaafadaha magaalada Boosaaso, taas oo aad u malayso in shacabku ay ku dulman yihiin. Hosbitaalka haddaad tagtay, imisaad dhaawac ku aragtay? Haye, haye, haye. Dhimashadana? Okay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu hadda ii soo sheegay in dhaawacu uu yahay mid aad u tiro badan, hosbitaalka gawaarida dhaawacyada sida ay tira beel yihiin amase xadka ay ka baxsan yihiin, aadna ay u badan yihiin. Taas ayaa keenaysaa. Taas baa waxaad u moodaa in ay ka duwan tahay kuwii horeeto. Waxaa yeeraya waa hubka waaweyn oo magaalada ka dhacaya, taas oo ay badankood dadku ay wada maqlayaan xooggiisa, taasina ay tahay mid ka duwan in lagu isticmaalo magaalada dhexdeeda amase shacabka dhexdiisa. Baa waxaa aad laysugu adeegsanayaa hub waaweyn kana duwan hubka kale. Kaas ayaad u moodaa in ay shacabka dhexdooda kula dagaalamayaan ciidanka dowladda iyo kuwa kaleetoba, ciidanka BSF, walow ay ciidamadu wada ahaayeen ciidamo ka wada tirsan Puntland, balse khilaaf soo kala dhex galay 24-kii Nofembar, bishii 11aad 24-keedii, ilaa iyo hadda waxaa maanta si rasmiya laysugu gacan qaaday in dagaal uu gacanka hadal uu ka dhaco magaalada Boosaaso, walow muddo badan waanwaan iyo ay ka wadeen dad ka mida guddi ka socda labada dhinac, iyaga oo ay waday waanwaan wada hadal ah in ay shacabka ay u sameeyaan in bal si uuna xal looga yimaado, looga maarmayo ama looga baaqsan karo dagaalka ka taagan magaalada. Taas baa waxay dhalisay in maanta uu dhammaado warkii waanwaanta badnaa, uu noqdo mid gacanka hadal ah. Taas ayaa sababtay Walow xaafadaha qaar ay dadku aad uga guurayaan, waxaad u malaysaa dadka guryaha degan inay aad iyo aad u qaxayaan, ayna u qaxayaan xaafadaha ay ka guurayaan xaafadan, ay u maleeyaan inay xaafaddu ay tahay mid aanan xabaddu ka joogsanayn. Ilaa ay hadda waxaan u jeedaa dad ka mid ah shacabka ku nool xaafadaha, kuwaas oo ay dib uga soo noqonayo guryahoodii, aanan ilaa iyo hadda tegin gurigoodii, iyagoo uga baqaya cabsi awgeed, walow ubadkii uu kaga jiro, balse iyagiina jidgooyo loo sameeyey aanan mari karin marnaba inay u galaan xaafadda ay ka degan yihiin guryahooda. Waxaan idinla socodsiinayaa wax walba oo kasoo siyaada xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso saaka ilaa hadda. Ilaa hadda waxaa socda dagaal aad u xoog badan oo ka duwan. Mudane waa kaa qaaday, alxamdulilah. Waa kaa. Waxaan u malaynayaa page-kayga inuusan kugu jirin. Maxamed Jaamac qor, isagaa kuu soo baxaya page-kaygii. Live baan kaga jiraa, saaxib. Mudanayaal, kusoo dhowaada page-kayga Maxamed Jaamac. Mar labaad waan idin soo dhoweynayaa. Nagu soo biir, nagala qayb qaado, noo share garay si aan kugula socodsiino xogta rasmiga ah oo xaqiiqada ah oo ka jirta magaalada Boosaaso. Walow iskuullada qaar ay ardaydu ku xanibnaayeen, iskuulaadkaas oo ay ilaa hadda laga soo fasaxay ardaydii ku xanibnaa iskoolaadkooda. Waxaad moodaa in iskoolaadka qaar saaka, sida iskool Nawaawi oo kaleeto ay ku jira ka mid ahaa, in saakaba xilli hore ardayda loo sheegay in ay ka baxaan xilli horeba oo fasax lasoo fasaxay, iyo iskoolaadka ka aagdhodhow ee dhanka Ridwaan. Taas ayaa sababtay in uu noqdo mid si rasmiya u bilowda dagaalkaas saaka, oo ay macallimiintu badankooda ay cabsi qabeen, ay u sheegayeen, dhahayeen waxaan ka cabsi qabnaa in dagaalka uu saaka xoogaysto ama uu bilowdo. Waa been, waa been wallah. Ha, insha Allah waa ku.